Macadka Alnuur oo ka mid ah goobaha waxbarashada ee magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey 83 arday oo baratay culuumta shareecada Islaamka. Munaasabadda qalinjebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Jubbaland, maamulka macadka Alnuur iyo waalidiin.
فؤادك الأيام فتى، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaysay macadka Alnuur ayaa soo bandhigay aqoontii iyo casharadii ay barteen muddadii ay ku jireen waxbarashada.
Siduu macalinka sheegay, halkan waxaa kasoo jeedin doonaa waxyaabihii aan macadka kusoo bartay, balse wixii ugu qiimaha badnaa ee bili-aadan la baro. Waxaa halkan kasoo jeedin doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah intii aan macad kusoo baranay. Haddaan ku hormaro ahmiyadda iyo faa'iidada uu leeyahay tafsiirka, cilmiga tafsiirka waxa uu leeyahay ahmiyad aada u ballaaran oo halkan aanan kusoo koobi karin, balse haddaan soo qaata mid ka mid ah ahmiyadda tafsiirka uu ina gaarsiinayo, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka ah, kuna soo dejiyey nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, una soo dejiyey inay dadka fahmaan, raacraacaan, ka fikiraan waxyaabaha ku dhex sugnaaday, siduu Allah ku tilmaamayo aayad ka mid ah aayaadkiisa Qur-aanka Kariimka ah: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kitaabkaas u soo dejiyey inay dadka fahmaan, raacraacaan, ka fikiraan cadamada Rabbiga kitaabkaas soo dejiyey, kalaamkaas saas u hadlaaya, aanan lahayn wax khalada iyo wax iska hor imaada. Sidoo kale cilmiga tafsiirka waxa uu inaga saaciidayaa inaan garanno cibaadooyinka Rabbigeen ina saaray, waxyaabaha ku sugnaaday ee Qur-aankaas ku sugnaaday ee wax la is amray ama wax la iska reebay. Halkan kuma soo koobi kara ahmiyadda uu leeyahay tafsiirka, balse su-aal ayaa isweydiin mudan: qof kasta oo muslim ah waajib miyay ku tahay inuu tafsiirka bartaa? Haa, waajib ayay ku tahay inuu tafsiirka bartaa, sababtoo ah kalaamkii Rabbigii ayaa ah kalaamkii uu dastuurku ahaa ee noloshiisa uu ku hogaamin lahaa ayaa ah Qur-aanka.
Doctor Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Xikam oo ku hadlayay afka waalidiinta ardaydoodu ay wax ka bartaan macadka Alnuur ayaa ardaydii maanta ka qalin jebinaysay macadka kula dardaarmay inay dhisaan aqoontooda iyo heerarka kala duwan ee waxbarashada, haddana ay ka gudbeen mid ka mid ah maraaxiisha waxbarashada.
Laba risaalo oo yaryar, wakhtiga oo iska kooban ood muddo jumcadii inay soo dhowdahay. Ardayda waxaan kula dardaarmi lahaa, marxalo muhiim ah ayaad ka soo gudubteen, laakiin waxbarashadii hadda idiin bilaabatay rasmiga ahayd. Waxaa laga yaabaa inaad hadda macaankii waxbarashada iyo dhadhankeedii wixii hadda ka dambeeya inuu idiin bilowdo. Intii hore waxaa laga yaabaa inaad dhallinyaro ahaydeen, ciyaal ahaydeen, la idin celcelinayay, laakiin waxaan leeyahay waxbarashada nuxurkeedii iyo macaankeedii iyo dhadhankeedii hadduu idiin bilowday waxbarashada ku dadaala.
Sheekh Shucayb Cabdirasaaq Maxamed oo ka socday dalladda macaahidda ayaa ka hadlay dadaalka uu ku bixiyey macadka Alnuur ardayda maanta qalin jebisay.
Raabidada uu macadka Alnuur ama Akaademiyatu Nuur ka mid tahay, Raabidat Almacaahid Asharciya Alahliya fi Somaal baa magaceeda la yidhaahdaa. Raabidadaas ayaa ay ka tirsan tahay, isaga iyo macaahid kale oo fara badan oo magaalada ku yaala iyo qaar kale oo deegaanada Dhobley iyo Afmadow iyo Diif iyo meelo kale ku yaala ilaa Balad Xaawo ayay, maxaan ku dhahayay, aan wakiil ooga ahay raabitada. Macaahid badan baa hoos yimaada ilaa, maxaan ku dhahayay, gobolka waqooyi ilaa bari ilaa Maqadisho oo meelo fara badan gobolada, maxaan ku dhahayay, Shabeellooyinka kulligood uu ku yaalo ama ay ka howlgalaan macaahidda raabidadan hoos yimaada. Insha Allahu tacaala raabidada aqoonsigeeda ama, maxaan ku dhahayay, ardayga shahaadada uu qaatana waa shahaado lagu kalsoon yahay. Bal weliba waalidiinta waxaan xasuusinaynaa shahaadada hadda ardada la guddoonsiin doono, ardada qalin jebisay ee qeybta thanawiyada ka qalin jebisay, shahaadada la siin doono waa shahaado tasdiiqsan wey, oo waa la qaadaa, waxaa soo tasdiiqisaa raabitada, kadibna macaahidda ayaa loo soo dhiibaa. Waa shahaado tasdiiqsan oo ardaygu meeshuu rabo uu ku aadi karo, kalsoonina lagu qabo. Waalidiintu marka inay sidaa ugu kalsoonaadaan. Waxaa laga yaabaa in la dhaho macad shahaadadeed xaggee lagu aadi? Wadanka khaarijkiisana waa lagu dhigtaa. Arday.
Ku dhigtay jaamacadaha gudaha oo kaga qalin jebiyeyna waa ay jiraan. Marka macaahidiina iimaansada, ku kalsoonaada biidn Illahi tacaala. Xagga tayadana insha Allahu tacaala macaahiddu inay ku dadaalaan, raabidadu waa inuu kala un hadashaa, doorna waa un ka qaadan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadaalka un ummaddu ay wadana qayb ka mida un bay raabidadu tahay. Marka aad baad mahadsantihiin waqtiga ina hayo awadeed.
Maamulaha macadka Alnuur Axmed Maxamed Cilmi ayaa ka hadlay taariikhda macadka Alnuur iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Macadka waxaa la aasaasay taariikh ahaan 9-kii bishii sagaalaad 2016-ka. Marka insha Allahu tacaala waxaana ku dadaalaynaa sida dadka hore ay noogu dardaarwariyeen in tayada aada loo ilaaliyo, ardadana insha Allahu tacaala aan ku dadaalno sidii aan ugu toosin lahayn tubta toosan, akhlaaqiyaadkoodana u ilaalin lahayn. Waxaan rabaa waalidiinta inaan mar labaad, iyadoo waalidiinta o dhan ay ka hadleen, in dadka inta soo istaagay ay ka wada hadleen, haddana inaan ku celiyo: ardaygu meesha ugu muhiimsan ee uu wax ka barto waa guriga.
Maxamed Dayib oo ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in ardaydii maanta ka qalin jebisay macadka Alnuur ay ka muuqatay dadaalka macallimiinta waxbaraysay iyo macadkuba ay geliyeen, taasina ay tahay midda maanta keentay halkan inay soo gaadhaan.
Sideedaba markii la rabo inay ubad wax la baro, bulshana la soo saaro, si iskaashi ah ayay ku bilaabataa. Waxaana iska kaashaday waalid iyo macallin iyo ardaygii la waxbarayay. Waxaa tusaale loogu soo qaataa arrintaas, waagii hore markii wax la karsanayo saddex dhagax baa digsiga la saari jiray. Saddexdaa dhagax ayaa tusaale loogu soo qaataa. Saddexdaa dhagax mid hadduu maqan yahay, labada kale digsiga ma haynayaan, soo maho? Marka waa saas oo kale. Mid saddexan marka iskaashiga sameynayso, waalidka, macalinka iyo ardaygii, mid ka mid ah hadduu doorkii laga rabay kasoo bixi waayo, waxaa dhacaysa hawshii la rabay inay qabsoonto inay qabsoon weyso.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Waama TV, Kismaayo.